Inta badan ku salaysan marka maaragtay barnaamijyo wacyigelin ah, kuwo dhiirigelin ah, kuwo maaragtay in hore loo socdo iyo kuwo maslaxad ah oo dadka Soomaaliyeed runtii muddadii dheer dhibaatadiis gaarsiisay si dib ay u midoobi lahaayeen. Barnaamijyo xiiso badan ayaan idiin soo dayn doonaa. Waxaan markaa idinka codsanaynaa si xushmad leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh in aad barnaamijkan aad dhegwaysaan. Sidoo kale qofkii ku cusub inuu saaro subscribe, like, share, comment, uu ka doonto muuqaalada aan soo dhigi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Alxamdulilah, Ilaahay masa subxana watacaala. Maanta mahaan taaganahay waa mihiina waaye. De mahaan kusuta maha guduuda taawo, dhac dhac dhac, sii subscribe taawo, like taawo, share, comment soo bixi. Maanta waxaa rabay mar badan inaan wax nii sheego asxaabtayda qaaliga ah. Haddana waxaan jeclahay stuudiyahaasi laga furay magaalada Muqdisho ayaan rabaa asxaabta qaaliga ah inaan la wadaagtaan, aan la wadaago dhammaan asxaabta qaali meel joogaan. Kowna walaal qaali daawanayo, heerka hadda aan taaganahayna waxa gaarsiiyey ama na gaarsiiyey waa adiga daawanayo oo familka ah Cabdiraxiim Official. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin meelba joogtaan. Haddana waxaan rabaa inaan qadkaa soo gelino guddoomiyaha noo fadhiyo stuudiya labaad ee dalkeena hooyo Soomaaliya, Muqdisho. Guddoomiyahaas aan rabnaa inaan wareysano, xogee wareys ka qaadno, kadibna aan qaabka stuudiyaha labaad ee Soomaaliya uu shaqeyn doono aan xogya aan ka wareysano iyo qaabka u soco doono, video walba oo qaabka u soco doono oo ah stuudiyaha labaad ee magaalada Muqdisho ee dalkeena hooyo Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ku wareysano. Marka uu koowaad aan wareysano caafimaadkiisa iyo magaciisa iyo meeshuu ku dhashtay. Kasako labaadna waxaan rabnaa inaan wareysano stuudiyaha laga furay ee dalkeena hooyo ee Soomaaliya, siduu u arko iyo qaabka oo rabo inuu u socdo inaan ka wareysano. Asxaabta qaaliga, adiga walaalkii qaaliga daawanayo, maha haddaa cusubtaa maha guduuda kasbe, insha Allah bilah kariim, sheegare, like saar. Haddaa noo joogtana waa walaalkeena qaaliga tahay oo ku jeclaa mar walbo noo sheegare. Waxaa hadda khadka ku jiro, rabnaa khadka ku jiro guddoomiyaha labaad ee ku sugan dalka hooyo ee Soomaaliya. Haddana guddoomiyaha ayaan rabnaa inaan wacno. Guddoomiyaha khadka ku jira si toos ah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad asxaabtaada qaali ah ee ku jecel Cabdiraxiim Official iyo aniga walaalkaaga qaaliga ah oo maqlaysid. Gudoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw.
Waan ku dhawahay Cabdiraxiim Official, stuudiyaha koowaad ee dalka Uganda, magaalada Kampala. Cabdiraxiim, waan ku dhawahay.
Gudoomiye, maasha Allah, magacaaga saddexaad, gudoomiye, magacaaga?
Halo.
Gudoomiye, waa ku maqalnaa, magacaaga, gudoomiye.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed. Waxaan ku suganahay dalkii hooyo, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Stuudiyaha labaad ayaan ku suganahay.
Cabdiraxmaan, maasha Allah, gudoomiye, waxaa ku sugan tahay dalka hooyo, khaasatan caasimadii Muqdisho. Haddana waxaa ku sugan tahay saan filaayo stuudiyaha labaad ee Cabdiraxiim Official. Asxaabta qaaliga ah Cabdiraxiim Official kulli ku maqlayaan, aaday kusoo dhaweynayaan in laga furo stuudiya labaad ee dalkeena hooyo Soomaaliya. Aad aad ay farxad noo tahay. Gudoomiye, waxaan ku leenahay magacaaga waa noo sheegtay, xaggee baa ku dhalatay, gudoomiye?
Waxaan ku dhashay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada ee maamulka caalamada Hirshabelle.
Okay, gudoomiye, xaggee baa kusoo barbaartay adig ahaantaada?
Waxaan kusoo barbaaray magaalooyin badan dalka Soomaaliya, magaalada kusoo barbaaray. Kadibna waxaan u wareegay magaalada Galkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Halkaas ayaan waxbarashadii dugsiga hoose dhexe soo qaatay. Kadibna waxaan kusoo laabtay magaala madaxdii hooyo ee Soomaaliya, Muqdisho.
Gudoomiye, maasha Allah, aada umahadsan tahay. Gudoomiye, inta badan xagga jeceelka sidee isku tihiin?
Xagga jaceylka waan isku fiicannahay. Runtii sanadihii ugu dambeeyey waxaan ahaa aabbaha jaceylka ayaan ahaa. Jaceelo fara badan baa soo maray, waqti badan baa soo qaatay, la soo qaatay jaceylka.
Sax. Gudoomiye, su-aasha labaad aan ku su-aasha kale aan ku weydiinayno, gudoomiye, hadda waxaa kusugan tahay stuudiyaha labaad ee dalkeena hooyo ee laga furay Cabdiraxiin Official. Asxaabta dhammaantood way ku jecel yihiin, inta badan way ku jecel yihiin. Waxay dhahayeen studio ma labaad laga furo dalka hooyo. Anaga dalka hooyo baa joognaa, waxaan jecel lahay inta badan inaan meesha aan ka muuqano stuudiyaha aan ka muuqano. Sidee u aragtaa, gudoomiye? Hadda stuudiyaha waxaa laga furay labaad ee magaalada Muqdisho ee dalka hooyo ee Soomaaliya. Gudoomiye, sidee u shaqeyn doonaa stuudiyaha labaad ee Cabdiraxiin Official ee dalka hooyo laga furay?
Stuudiyaha labaad ee laga furay caasimada Soomaaliya, Muqdisho, runtii wuu qaban doonaa barnaamijyo fara badan. Barnaamijyadaasna waxay ku saabsan yihiin barnaamijyada arrimaha bulshada ayay ku saabsan yihiin. Waxaanu jeclaysanay runtii inaanu shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda inaan usoo gudbino barnaamijyo qurqurux badan oo runtii anshaxa Islaamka iyo akhlaaqda Soomaaliyeed ku salaysan.
Gudoomiye, inta badan Soomaaliya badan ee ku sugan dalka hooyo ee Soomaaliya ayaa inta badan fariin badan soo direen ee dheheen studio labaad laga furo dalka hooyo, because anaga waa ka fognahay wadanka aad joogtid, anaga waa ka fognahay. Waxaan jeclahay inta badan inaan ka muuqano videoyasha lasoo geliya Cabdiraxiin Official. Studio labaad laga furo dalka hooyo, masdhihi karnaa dadkii hadda studio labaad laga furay dalka hooyo wayna maqlayaan, adina guddoomiyaha u tahay ku sugan hadda, masdhihi karnaa maxaad hadda cusub aad soo wadaan?
Runtii muhiimadda shirkadda Cabdiraxiin Official loo furay ayaa markii hore ahayd in shacabka Soomaaliyeed ee dalka ka maqan loo soo gudbiyo muuqaalo qurqurux badan maaragtay ku saabsan dalkoodii, hadday noqon lahayd magaalo madaxdii Soomaaliya iyo gobolada Soomaaliya hadday noqon lahayd. Runtii stuudiyaha labaad ee maanta la furay waxay idiin soo maaragtay bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doontaa muuqaalada qurquruxda badan ee dalkeena hooyo iyo barnaamijyo xiiso badan oo ku saabsan barnaamijyada arrimaha qoyska, barnaamijyada jacaylka, barnaamijyada dhalinyarada oo runtii loogu wacyigelinayo in ay tahriibaan. Oo maaragtay runtii sidaan ognahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa xabsiyada Libiya buux dhaafiyey, kuwaasi oo qaarkood heer addoonsi ay gaareen, dhibaatooyin fara badan loo la gaarsiinayo oo aan ku arkayno baraha bulshada Facebook, aan ku arkayno muuqaalo lasoo dhigayo. Marka waxaanu rabnaa inaan runtii aan ugu faa'iideyno stuudiyaha labaad ee aqrinay magaalada Muqdisho maanta oo ahayd runtii maalin maaragtay Arbaca ah ayaanu ka furnay. Marka waxaanu rabnaa bulshada Soomaaliyeed aan shirkadda Cabdiraxiin Official aan ugu soo gudbino muuqaalo qurux badan ku salaysan caasimadii Soomaaliya oo runtii bilicdeedii maalmihii ugu dambeeyey listaagay si dardar leh ayay ku socotaa. Aad iyo aad u xiiso badan ayaan soo gudbin doonaa bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad naga daawanayo.
Maasha Allah, guddoomiye, aada umahadsan tahay. Inta badan dhalinyarta ee ku sugan dalka hooyo, haddii aadna aan ka furnay stuudio aan ka furnay dalka hooyo, masdhihi karaa dadka inta badan tahriibi jiray, badaha ku dhibi jiray, waa kana masdhihi karaa? Waayo meesha waxaa laga furay studio weyn ee Cabdiraxiin Official ah. Studiohaasi dadka inta badan ma laga yaabaa inaad shaqa aasiisid?
100% waa la isdhihi karaa, maxaa yeelay wadankeenu ma lahan.
Shaqooyin runtii la taaban karo, marka laga reebo dhalinyaro kooban in ay maaragtay ay shaqooyin haystaan, laakiin 60% dhalinyartu waa. Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka shirkadda shaqooyin uu ka siino.
Gudoomiye, aadaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay videoan video xiga in laga soo geli doono wadanka hooyo ee stuudiyaha labaad ee Cabdiraxiin Official ku leeyahay xarunteena labaad ee ah caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye, video ugu horeeyo aas dhihi karno waan sugeynaa, dadweynaha Soomaalida way sugayaan, adig aad iyo aad ku taageera, anana taageera, nagu xiran dadka Soomaaliyeed inta badan anigana suga, anigana daawada, aniga wareysi naga suga ama aniga waxaan soo gelin naga suga, wax walba ahaadaan, riwaayado, majaajile ahaadaan, challenge ahaadaan, prank ahaadaan, inta badan naga suga ee dalka Soomaaliya ee taageerayaasheena. Ma isdhihi karnaa video ugu horeeya muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, maalmaha soo socda ayaan soo maaragtay duubi doonaa, ma garati?
Videogaasi muxuu noqon doonaa? Jeceyl muu noqon doonaa? Prank muu noqon doonaa?
Videogaas wuxuu noqon doonaa loo noqon videogaas bilicda dalkeena hooyo ayaan usoo gudbin doonaa, sida meelaha dalxiiska, sida beerta nabadda iyo muxuu ahaa xeebta weyn ee Jaziira, xeebta Liido iyo beerta caalamiga ee Daarusalaam iyo goobo fara badan oo runtii u baahan in bulshada Soomaaliyeed dadaha ay indhaha ay ku dogsadaan, sida beerihii Afgooye iyo beerihii Janaal ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan.
Aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan, guddoomiyaha labaad ee nagu sugan ama ku sugan dalkii hooyo ee Soomaaliya. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Marsheste. Marsheste waa guddoomiyaha labaad ee ku sugan dalka hooyo ee caasimada Muqdisho. Wuxuu sheegay in mar dhow insha Allah youtubeka Cabdiraxiin Official stuudihiisa labaad ee laga furay ama ka furnay dalka hooyo. Wuxuu dhahay video ugu horeeyo waa inaan soo gelinaa bilicda ee magaalada ama dalka hooyo ee Soomaaliya. Wallaahi waa aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan aad aad aan sugeynay bilicda weyn ee dalkeena hooyo ee leedahay ee dalkeena Soomaaliya iyo caasimada Muqdisho. Inta badan Muqdisho Soomaalida inta badan waxay dhahdaa waa meel aad aad u xun. Aniga ma anahan maana qabno haddaan taageerayaasha ama bahda ku xiran Cabdiraxiin Official ama familka Cabdiraxiin Official. Masdhihi karnaa bilicdii waagii hore iyo waagigan had dambe, masdhihi karnaa Soomaaliya bilicdeeda koray u kacday, gudoomiye?
Si weyn. Magaalada Muqdisho qofkii maaragtay 10 sano ka hor ugu dambeysay, runtii marka uu maanta kusoo laabtay dalkiisa hooyo, wax badan ayuu runtii arkayaa, indhihiisuu ku arkayaa. Bilicdii magaalada Muqdisho way soo laabatay. Sidaad ogtahay, garoonka caalamiga Stadio Muqdisho, garoonka qaranka ee kubadda cagta, runtii waa la soo celiyey bilicdiisii oo garoonkii hadda roogii ayaa la saarayaa. Sidoo kale waxaa intaasi dheer, maaragtay, jidadkii magaalada ayaa la dhisayaa, isbitaalaadka ay dowladda dhisaysaa, bilicdii dalxiis ayaa sidoo kale bilicdooda lasoo celinayaa. Waxaad moodaa runtii 4tii sano lasoo dhaafay in haatan ay wax badan ay iska. Marka waxaanu jecelnahay in Soomaalida dibadaha ay ku nool in ay dalkoodii hooye kusoo laabtaan, ay dalxiis tagaan meelaha ay maaragtay, sidaan ognaa meelaha kale ee caalamka ay u dalxiis tagaan, in ay dalxiiska soo socday dalkooda ay hooye ay kusoo dalxiisaan.
Cabdiraxmaan, aadaa umahadsan tahay waqtiga badan ee na siisay iyo taageerayaasha dalka Soomaaliya in loo furay stuudiya labaad Cabdiraxiin Official ee dalkeena hooye Muqdisho. Cabdiraxmaan, asxaabta hadda ku daawanaysa maxaad dhehaysaa? Maxaa fariin laga halo u dhaafaysaa?
Taageerayaasha shirkadda Cabdiraxiin Official, marka hore waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa laanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ka qaaday.
Meel walba joogtaan, waxaan idinkugu soo dhaweyn doonaa Haddii aan nahay stuudiyaha koowaad iyo stuudiyaha labaad, runtii labada stuudiyo waxay ka kala furan yihiin. Stuudiyaha koowaad dalka Uganda, magaalada Kampala. Stuudiyaha labaadna waxaa laga furay dhowaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idiin soo gudbino muuqaalo qurux badan, kuwaasi oo runtii inta badan ku salaysan dalka iyo maaragtay barnaamijyo wacyigelin ah, kuwo dhiirigelin ah, kuwo maaragtay in hore loo socdo iyo kuwo maslaxad ah oo dadka Soomaaliyeed runtii muddadii dheer dhibaatada isgaarsiisay si dib ay u midoobi lahaayeen. Barnaamijyo xiiso badan ayaan idiin soo dayn doonaa. Waxaan markaa idinka codsanaynaa si xushmad leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh in aad barnaamijkan aad dhewasaan. Sidoo kale qofkii ku cusub inuu saaro subscribe, like, share, comment, uu ka doonto muuqaalada aan soo dhigi doono. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanay in aanu maaragtay fursadda qaaliga aad isiiyo guddoomiyaha koowaad ee ku sugan dalka Uganda, Cabdiraxiim Raxiim Official leh. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa jaaniska iyo fursadda qaaliga ay siiyeen.
Aada umahadsan tahay. Salaanta waa kaa qaadnay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qali, aada umahadsan tahay guddoomiyaha labaad ee ku sugan dalkii hooyo ee Soomaaliya, caasimadii Muqdisho, bilicdeedii weyneed aan sugeynay mar un inaan mar un aan aragno haddaan nahay taageerayaasha ama ku xiran Cabdiraxiim Official. Insha Allah studio labaada laga furay. Inta badan waxaa dhahdeen Soomaali maa tagtid, video kasa subisid, ama da aadi karin maad u sameysid studio labaad ka sameysid, saa video badan aan u aragno bilicda dalkeena hooyo. Insha Allah waxaa video ku xiga ama video saddexaad, insha Allah waxaan rajeynaynaa in lasoo geli doono studiyaha labaad ee dalkeena hooyo, video oo ah ku saabsan bilicda dalka hooyo. Baro dalkaaga hooyo bilicdiisa, arag dalkaaga hooyo bilicdiisa, daawo dalkaaga hooyo qaabka loo dhisay iyo qaabka u socdo, iyo daawo stuudiyaha labaad ee ku yaala dalkeena hooyo. Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay dhammaanteena waan ku salaamnay, salaanta waan ka qaadnay. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan ayaan ku leenahay, habeenka ku wacnaado guddoomiye sare. Ee sidaas aaweed waxaan ku leenahay aada umahadsan tahay. Waan ku sooci doonaa guddoomiye, insha Allah waan soo xiriiri doonaa. Haddana asxaabta, insha Allah waa macsalaameynaa guddoomiye.
Adigaa mudan, adigaa mudan, taageerayaasha, insha Allah.
Uu ahaa Cabdiraxmaan, waan salaamnay dhammaanteena asxaabta qaaliga ah. Dhammaantiina waan jecel nahay. Haddaan mahaan ku cusubtanahay guduun taawo inuu kasbay sheegaray, commentna kasoo bixi. Insha Allah studio labaada laga furay dalkeena hooyo. Qof walbana oo rabo inuu oo rabo oo talent leh, qof walba oo rabo inuu video ka muuqdo, qof walba oo rabo oo wax ra'yiga hayo, Cabdiraxmaan insha Allah markiisa intaa kusoo qoraya, Cabdiraxmaan markiisa kusoo qoraya, insha Allah billahi kariim. Qof walba oo Muqdisho ku sugan Cabdiraxmaan waa la xiriiri karaa, insha Allah billahi kariim. Cabdiraxmaan waa nin talent leh, waa nin gudoomiye ah ufriya Cabdiraxmaan Official, waa ninka labaad garabkeyga ah, waa ninka labaad oo xilka hayo. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, insha Allah billahi kariim, saxaabta qaaliga ku jecel yihiin, anna ku jecelnahay. Saxaaba qaaliga, halkaan aan kusoo gabanaynaa. Insha Allah studio labaad laga furay ka faa'iideyso haddaa kusugan tahay dalkii hooyo Soomaaliya. Sidaas iyo nabadgelyo.